Si wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka Daacad Tube, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub oo aynu kaga hadli doono qalinjibintaada kadib haddii aad shaqo weydo maxaa samayn lahayd. Balse inta aynu gudagelin muuqaalkan, waxaynu kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela muuqaalada aan soo gelino halkan. Sidoo kalena aad like-tiga nagu dhiirigeliso, muuqaalkana aad la wadaagto asxaabtaada, dhanka iyo commentigana waa xaggiina. Kuna soo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Marka aad qalinjibiso oo aad jaamacadda dhammayso, waxaa kuu bilaabanaya safar shaqo doon ah. Waana arrin inta aad ku guda jirto aad la kulmayso dhibaatooyin fara badan. Waa laguu diidi doonaa. Suuqa shaqadu waa tartan u dhexeeya dad tiro badan oo soo qalinjibi. Marka uu nasiibka ku saacido, hore ayaad shaqo ka helaysaa. Haddii kale, muddo ayaad baagamuundo iska sii ahaanaysaa ilaa aad shaqo ka heshid. Ma niijabaysid ama ma daalaysid. Haddaba, si aad naftaada ugu faa'iidayso xilliga aad shaqadoonka tahay, waxaan kuu soo gudbinayaa 9 qodob oo aas-aasi ah naftaada aad ku horumarin karto. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa yadadiiladaadu yeenan kaa lumin. Waxaa laga maarmaan ah in aan ka bilowno arrinta ugu muhiimsan. Waa muhiim inaad ogaato markaad qalinjibiso in arrinta la filan karo ay tahay inaad shaqo si deg deg ah u heli weydo, maadaama ay khibradaadu yar tahay. Waa mushkilad caalami ah, keligaagana kuma haysato, dalkaaga oo qura kama jirto. Sidaa darteeda ha argagixin, hana murugoon, go'aankaaga ilaasho iyo yadadiiladaada. Inta aad shaqo raadiska ku jirto, naftaada ku dadaal, isboortiska ciyaar, buugaag badan akhriso, wax walba oo ku wanaagsan samey, caadooyinkaaga wanaagsan ilaasho, kor u qaad hamigaaga iyo halka aad hiigsanayso. Qodobka labaad waa qarashkaaga dhexdhuuqsi ku sameey. Hadda adigu waxaad tahay qof qalinjibiyey, meel ay wax kaa soo galaan ma haysid. In aad ehelkaaga ka madax bannaanaato weli ma aadan gaarin. Intii aad ehelkaaga aad dheeraad kusii raadin lahayd oo aad isku day lahayd in qarashkaagu kordho, xakamee oo yaree intii suuragal ah markii aad shaqaysato adigoo noloshaada xor u ah. Qodobka saddexaad, xiriiro badan yeelo. Inta aad shaqo raadinayso, isku day in aad dad badan barato, xitaa haddii aydan isku kuliyad aadan ahayn ama isku takhasus aadan ahayn. Qodobka afraad waa waxbarashadaada sii wad. Waxbarashadu kuma dhammaato keliya bachelor ee waxaad sii raadin kartaa master degree, xitaa PhD. Markaa waxaad helaysaa laba faa'iido: waqtigaaga waad ka faa'iidaysanaysaa, qiimahaagana kor ayuu usii kacayaa oo waxaad helaysaa shaqo wanaagsan. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa xayndaabka baaritaankaaga kordhi. Inta badan markuu ardaygu qalinjibiyo, waxa uu yaqaanaa nooca shaqo ee uu raadsanayo, laakiin marka ay bilow ka soo wareegato, natiijo shaqana uu waayo, waxaa laga maarmaan ah inaad ku fikirto shaqo kale oo ka duwan tan aad ku riyoonayso. Marka aad natiijo deg deg ah ka gaari weydo shaqadii kale ee laguu soo bandhigo ee macquul ah, yeenan si sahlan kuu dhaafin. Waxaa dhici karta inay mar labaad kusoo mari doonin. Qodobka lixaad waa fashilkaaga ka tilaabo qaad. Xilliga aad shaqo raadinta ku jirto, naftaada horumari. Haddii talooyin laguu soo jeediyo xilliga imtixaanka shaqada, si dhab ah u qaado oo dhinaca lagu yiraahdo iska dhis, ku dadaal inaad ka soo kabato. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa tababaro oo volunteer ku shaqeey. Qofka inuu xooggiisa tabaruco waxay ka mid tahay waxyaabaha faa'iidooyinka badan laga helo. Ha noqon qof lacag ku shaqeeya oo qura, aragtidaada ballaari oo ku biir ururada iskaada wax u qabsa ku shaqeeya. Qodobka sideedaad waa shirkadaada gaarka ah bilaaw. Waxaa dhici karta inaad la yaabto soo jeedintan. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad istiraahdo malaha xilligaadii lama gaarin, laakiin dhab ahaan haddii aad doonayso inaad si iskaa u shaqaysato, aadna haysato fikraddii aad wax ku bilaabi lahayd, waa arrin wanaagsan. Beddelkii aad shaqo raadin lahayd ayaad adigu shaqo abuur yeelanaysaa oo ay dad badan sababtaadu shaqo u helayaan. Ogow, waxaa jira mashaariic badan oo ra'sumaal xoogan aan u baahnayn oo shirkadaha yaryar lagu abuuro. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeysa warbixinteena waxay tahay samayso blog-gaaga kuu gaarka ah. Internetku wuu ballaaran yahay, macluumaad badan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka samayn kartaa inaad fikradaada ku faafiso oo aad soo jiidato akhristayaal kuu gaar ah. Ogow xilli kasta oo noloshaada ka tirsan inuu muhiim kuu yahay. Sidaa darteeda halkaad ku wanaagsan tahay raadi oo dad kale u faa'iideey.
Intaasi ayay inoogu eg tahay warbixintii aynu idinkugu talagalay. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga inta aan ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaano Allah. Hana ka iloowina channelkan inaad saartaan subscribe, gambaleelkana aad furataan, like-tana aad inagu dhiirigelisaan, muuqaalkana aad asxaabtiina la wadaagtaan. Sidoo kale wixii fikrad aad inoo haysana aad inoogu reebto dhanka hoose ee commentiga.